Wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow xilka saqal hamoodine, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow xilka saqal hamoodine, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Badka Xaqiiqada oo ka mid noqon doona barnaamijyada sida tooska ah uga baxa telefishinka madaxa bannaan ee Naba TV, kaasi oo kolba aan kusoo qaadan doono su-aalaha amase weydiimaha ka dhex guuxaya shacabka oo loogu gudbiya ama si brobaganda ama si qalada, si aan uga turxaan saari lahayn shacabka. Barnaamijka markan waxaa ku martiya afhayeenka xisbiga ONLF, mudane Cadaani Hirmooge. Mudane Cadaani, kusoo dhawow marka hore Naba TV.
Bismillah, aad baan u dhowahay, waan idin salaamay. TV saxaafadda wax fiican wax badan kusoo kordhiyay baa tiin, waan idin hambalyeynaya.
Sax, aad iyo aad ba mahadsan tahay mudane Cadaani. Haddaynu wareysigeena hore u gallo, kolley waxaa tahay siyaasi deegaanka, xisbiga ONLFna afhayeenkiisiya deegaanka. Hadda caabuqa coronavirus baa carqaladaa saameeye ka mid a, dabcan colaadaha ka socda meelo ka mid a deegaanka oo bulsho walaala ah dagaalo ku dhex marayaan, dhiig badanina ku daadanayo. Xaggan haddaad eegto, fatahaadii webiga Shabeellaha dad waxyeele kasoo gaadhay. Xaggan kale haddaynu eegno siyaasaddii deegaanka aad aragtaa, arrimahaasoo dhan adigoo soo koobiyeen jeclaan lahaa inaad dul istaagto.
Bismillah, aad baan idin salaamayaa. Arrimo muhiim ahoo ina taabanaya wey dhammaanteed. Horta aan ku noqdo ereyga siyaasi, halgamaa baan ama siyaasi. Siyaasigu oo yacni wadani wuu noqon karaa, halgamaa wuu noqon karaa, laakiin halgamaanimada ka weyn siyaasinimada. Markaad xuquuq u dagaalamayso, dad karaamadooda iyo sharaftooda iyo gobonimadooda iyo noloshooda markaad u dagaalamayso, way ka duwan tahay markaad door siyaasi un iska qaadanayso waddan dhisan oo kale, xisbi kamida inaad rabto prime minister noqoto ama wasiir noqoto ama yacni adiga xisbiye kaloo dalkiina u wada dhashay aad ku tartamaysaan, way ka duwan tahay. Marka annaga haddaan ONLF nahay, waxaan jecelahay in yidhahdo ururka ONLF, aan xisbiga ONLF na la dhihin. Waxaan jecelahay in la yidhaahdo halgamayaasha ONLF ee aan la dhihin siyaasiyiinta ONLF. Anyway, ooda qaad iyo jiid waa isla gurigeyn. Gobolkeena waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo ina saameynaya oo colaadaha qabiilka ah. Marxaladdan maanaan filayn colaad qabiil, faa'iidana inooma le, waxay soo kordhinaysana ma jirto, sabab inuu kaliftaana ma jirto. Dhul weyn baan leenahay, khayraad badan baan leenahay, wuu inagu filan yahay. Hal qoys oo Soomaali la yidhahdaan nahay, qowmiyado badan oo Etoobiya ku nool baan hardamaynaa. Marka maalinta maalinkii gurigeena kala qaybin lahaa ama isku mashquuli lahaa maaha. Marka colaadaha qabiilka si deg deg ah loo joojiyaan leenahay. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed inuu qoys yahay ha muujiyo oo fatahaadaha iyo colaadaha isaga gurmado, in laysqabto, in layswaaniyo, in loo gurmado qolada fatahaada oo hoyla-aan iyo hanti la-aan ku dhaceen. Sidoo kale dagaalo waxaa jirta dariskeenna hadda gobolkan City, saddexdii maalmood u dambeysay dagaal xoog leh yaa ka socda oo muxuu shacbiga Soomaalida ee gobolka City yaa ku socda, qowmiyadda Canfarteen dariska nahay. Marka waxaana waxaa la rabaa dowladda kililka iyo inay iska kaashadaan iyo shacabka. Hadday dowladda iyo shacabka kala dhacaan, xisbiyada iyo shacabka hadday kala dhacaan, xisbiyada iyo dowladda hadday kala dhacaan, ummaddaas wax ma qabsanayso. Cidda laga raba muxuu ahaaye inay dhulka iyo dadka Soomaalida difaacdo Oy dadka soo jeeda u dirto howlaha oo ummadda Soomaaliyeed ay iska warqabto. Waa dowladda, waxaan dowladda u dhisanay inay daraf ilaa daraf ka warhaysa ahayd, iyadaa laga rabaa inay ka warhayso. Waxaan maqlayaa iyadana, muxuu ahaa, in gobolka City ay ka dhaceen dagaallo xoog leh oo muxuu ahay labada qowmiyad u dhexeeya. Ilaa maantana in meel la saaray ahayd. Dad walaalaan nahay, Canfar inagama xoog badna. Muxuu ahaayey, dowlad federaalna way jirtaa oo meesha ku naas nuujinaysa. Dowlad kelila waan leenahay, shacbi cuduud lena waan leeyahay, xalna waan naqaanaa, nabadna waan naqaanaa. Inay soo noqoto unoo madishaama nooleysa ay noqotona ma fiicno. Marka dadka Soomaalida waxaa fiican, dunida la isku gargaaraa, aakhiro markii la tago nina in adeer dooni maayo, nina kaalmo dooni maayo, nina qabrigaaga kula geli maayo. Laakiin dunida markii joogo inaad shacbi ka tirsan tahay oo qowmiyad ka tirsan tahay oo lagu tirsanayo dadka Soomaaliyeed aad wuxuun ugu turan tahay wey, oo wuxuun isugu turan yihiin. Marka colaadaha iska qabtaan, fatahaadaha iska caawiyaan, colaadaha iyo derisyada iyo qoqobariixa. Sidaasoo kale waxaan soo gaaraysaa Qarsaaduule, qabaleega meesha degmada la yihahdo oo gobolka Liibaana, in shalay iyo daraadba ay qulqulatooyin ka jireen innaga iyo qowmiyadda, muxuu ahaay, aan walaalnay Oromada. Waxaan oo dhan waa la xallin karaa. Soomaalidu dad nabadna yaqaana, colaadna yaqaana, waan wada hadli karaa. Innaga iyo qowmiyadaha waan wada dhalanay, waan wada noolayn, waan isu tanaasuli karaa, waan isu guuri karaa, waan isu banayn karaa. Inay colaadun soo noqnoqoto maaha, waa in xal loo helo. Saasaan jecel lahay.
Dabcan waxaad ku dhawaajisay in dowladda federaalku ay naasnuujinayso dagaalkan City ee qowmiyadda Canfarta ee Soomaalida udhexeysa. Waxaad ka wadaa garabkay saaraysa Canfarta?
Ha, waan ka wadaa. Markii horena askar baa tiri baneeya Soomaalida. Saddex qabale oo waaweyn oo dad Soomaaliya ku nool yihiin yaa la yidhi baneeya, waxaa lagu daray qabale wixii kale. Hal qof oo Soomaaliyana ma degana, hal qof oo Soomaaliyana ma degana, baneeya baa la yidhi. Marka canmadmad iyadoo Soomaalidu xoqonaysa oo gunuunacaysa oo cadhaysan bay yay banaysay. Haddee markii systemkii hore dhacay, dowladda Soomaalida waxay tiri waan la soo noqonay, anaguna waan ku taageeray, shacbiguna wuu ku taageeray. Wax maamulahayoon Soomaali ahayna ma jiro, wax ay raacsanaayeenna ma jirto, connection iyo wada shaqayn fiicanna ma jirto. Marka maxay tahay lugooyada ku jirta dad Soomaali ah, dhul Soomaali ah oo dad Soomaali ah ku nool yihiin, in la yidhahda Canfar bay ahaanayaan, Soomaalina waad ahaanaysa, dhul ahaan iyo dad ahaan Soomaali baa tihiin, maab ahaan iyo siyaasad ahaanna Canfar ahaan baad ahaanaysaan, oo intaasoo dagaali ka dhaco oo buuq ka dhaco, intaasoo dhiigii oo labada qowmiyad isku culoobaan oo qowmi Soomaalida iyo federaalku ku culoobaan oo cuqdad la kala qaado, saddex degmo waay hadday naas nuujin jirin. Halkaasaan ka wadnaa.
Waa tahay mudane Cadaani, kolley waxaa jiray shir dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Shirka waxaa isugu yimi lixda xisbi mucaarad ee deegaanka ka jira, walow ay soo wakiisheen qaarkood. Shirkaasi ajendayaashiisa kolley wax waliba rasmi oo kasoo baxay asxaabta ama si wada jira ama si gaargaar uga soo baxay inta ogaalkayga ma jiro. Maxaad ka faahfaahin kartaa warbixin guud shirkaasi?
Bismillah, shirkaasi shir muhiim ah, lix xisbi oo ururada, lix urur oo ururada Soomaalida ah yaa ku kulmay. Etoobiya waxaa ka socda marxalad kala guuray mareysaa, marxalad muhiim u ah qowmiyad walba, marxalad xasaasi ay mareysaa, siday noqonayso ay dadkoo dhan ay macno u sameynayso sida Etoobiya noqon doonto. Sidaa daraaddeed dadka ay saameynta tooska ku yeelanayso Soomaalida wey. ONLF markay nabadda qaadanaysa, waxyaabaha ugu muhiimsan een ku fikirayn waxay ahayd dadka Soomaalida la mideeyo, wixii xisbi sheeganayo, wixii siyaasi sheeganaya, wixii, muxuu ahay, waxgarad ah, dee goboladeenna, dowladda iyo jabhadda iyo shacabka iyo xisbiyada kulli intaan midowno, wax 90% wax walba inaan ka midaysnaano oon wada raadino. Tii hamigeedii weli waa nagu jiraa, hadduuna noo bilowday. Marka shirkaa wuxuu ahaa shir hordhaca oo isbahaysi ballaaran oo xeerar iyo nidaam iyo qorshayaal shaqo iyo political program iyo nidaam iyo xeer hoosaadyo ku wada shaqeeya leh oo waxtar ah oo muuqda inuu noqdaan doonaynaa. Marka bisha soo socota lixdeeda lagu bilaabay halkan guddi, bisha lixaad lixdeeda guddi qabanqaabo yaa la sameeyey. Muxuu ahaaye, guddigaasi waxay soo diyaarinayaan wixii documenti ahaa. Shirkaana waa lagu lafaguri doonaa, kadibna waa la ansixin doonaa. Wax ururada Soomaalida mideeya, shacabka Soomaalida mideeya, oo dan guuda, oo dhulkeena ku saabsan, oo dadkeena ku saabsan, oo midnimada ku saabsan, oo federaalka xaqeena kaga maqan ku saabsan, oo arrimaha federaalka ah ku saabsan, oo wixii Geeska Afrika iyo xuduudaheena oo dhan, wixii, muxuu ahaay, inaga inaga baxsan oo dhan ku saabsan, gudaheennana sidaas oo kale ayaa aada loo falanqeyn doono noqon doonaa. Waxaan is leenahay shir waxtar leh oo dadka Soomaalida xusoo kordhiyo noqon doonaa.
Insha Allah. Kolley marka la eego asxaabta mucaaradka deegaanka, idinku waa ka yar tun weyntiin oo mala waa muddo dheeraanta soo halgamayseen. Idinka iyo dowladda hadda waxaa la sheegayaa in xurguf yareed ka dhexayso. Arrintaas ma jirtaa?
Dowladda kililka mise federaalka?
Dowladda kililka.
Dowladda, wallaahi dowladda waan isku fiicannahay, waan isku fiicannahay. Waa laga yaabaa inay jiraan ashkhaas si gaara noo aragsan, laakiin dowladda iyo xisbiga iyo shacab, anaga dowladdan inay kala daadato ma doonayno. Shacabkayga inuu dowlad la-aan noqdo, inuu dowladda un la caasiyo oo dowladaha un laga hor yimaado oo lugta un la ishayo ma doonayno. Marka bilowgii horena waad ogeyd aad baan war qaata, muxuu ahay, nabadgelyada, awaamiirteeda dowladda, socodsiiya shaqada dowladda. Dowladnimadu shacabka yaa ku nool nolosha, marka nolosha shacabkeena wey. Marka dowladda iskuma dhexsanin. Waxaan isleeyahay waxaa jira meelo gaar ahoo taxafud wax naga yar qaba annaga.
Way jirtaa, laakiin hadalla xanaf leh oo dhowaan media soo mariyeysan baa jiray. Madaxweynaha dowladda deegaanku idinka idin mariyey oo sheegay in idinka laidinka kari laayay Jeel Ogaadeen maalin ka khudbadeynayay ina dadkii waxyeelada dadkan u geysta xukuumaddii hore ah in wax laga qabto oo laga kari leeyahay. In cidda ugu horeysa inkaraysa warkan ay odhanaysa, diidaysa, ay odhanaysa dadka maxaa la isugu keenoo kale waa corona ereyadu isticmaalay madaxweynaha. Haddaynu ku noqono arrimahaas oo dhan baa jiray. Dhowaan waxaa jirtay shir ka dhacay madaxtooyada oo ONLF la yidhi asxaabta mucaaridku naga cudur daaratay ONLF. Hadda idinku halkan aa ka beeniseen, afhaye, waxaan filayaa afhayeen ku-xigeenka inuu yahay halkan ka beeniyey arrimahaas oo dhan. Sidee u inkiri kartaan waxaas oo dhan iyagoo jiraan?
Colaad baahsan maahan isleenahay. Horta taas way maalinkaa way naga sameeyeen inaan marti qaadan. Maalinkaa kulan bay noogu yeedheen, xaruntooda lagu kulmay, qodobo muhiima laga wada hadlay, si fiican baa loo wada hadlay. Waan sii wadanina laysku ogaa. Xisbiye kalena ma joogin, xisbiga ONLF iyo xisbigoodunbuu ahaa. Waxyaaba dan guuda laysla soo qaaday. Soo ma wada hadli karo, soo wax islama qorsheyn karo, soo danaheenna ma wada eegi karo? Aynu wada eegno aan muxuu ahay waxa federaalka inaga maqan, wada shaqayn meelo badan oo ummadda wax u taraysa aan ka wada hadallo yaa dhacday. Isu dhawaansho fiican baa muuqatay. Saacada kadibna waxay sheegeen xisbiyadii baan u yeedhno, ONLF baa yaa ka maqnayd, ma jirin. Marka siyaasadda markay arrimuhu siyaasiyan yar forgerygu ma fiicno. Dadkeena, dadka Soomaalida maaragtay siyaasadda kuma fiicno. Waxay moodaysaa siyaasadda been inay tahay, inay propaganda tahay, Facebook inay tahay, waa la yidhi inay tahay. Dadka Soomaalida xataa inaga kalena kuwa jamhuuriyadda siyaasadda ku xun. Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha kale waxay naga fiican yihiin. Ninku hadduu urur maqlo, urur macnihiisa u yaqaana. Xisbi siyaasi hadduu noqdo, xisbi siyaasi u yaqaana. Marka siyaasi iyo dad kala maran, Soomaalida kulligeed waa wada faallayn, kulligeed waa wada philosopher. Muxuu ahaa, siyaasadda waxay u yaqaanaan muran iyo dagaal badan. Marka arrimaha Soomaalida iyo dhinac ka saaran tahay ma jirin annaga naloogu yeedhay. Inahaasi waa iska sahla weeye. Midda kale, arrimahan Jeel Ogaadeen iyo ONLF baa tidhi muxuu ahaa waa dagaal sokeeye iyo wax la fabricate garanayo ah. Marka dee Jeel Ogaadeen waa la baabi'iyey, dadkii dembiga galayna kuwa aan dembi galin waa la xidhaya, kuwa maxaa loo xidhi waaya? ONLF maaragtay lagalama tashan. Waxaan doonaynaa annaga si ballaaran in loo arrintaa loo galo oo hay-ada loo sameeyo oo la dabagalo oo dadkii magdhow la siiyo oo hab laysu cafiye la sameeyo oo hab dembiyada loo kala saaro la sameeyo oo hab dadku wax u dacweysan karaan la sameeyo oo caalamku inaga caawiyo.
Su-aalahaas haddaynu dib u yar dhigano, dabcan mucaarid iyo muxaafidba deegaanka maanta waxaa lagu celceliyaa federaal waxay nagaga maqan yihiin. Haddiiba siyaasaddii deegaanku ay sidan tahay ood arkayso, xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aad maanta aanu saarnayn, qaab noocyaad is leedahay waxyaabaha federaalka nagaga maqan xaq iyo xuquuqdii ummadda waa lagaga soo dhicin karaa?
Isku duubnima lagaga soo dhicin karaa. Waxaa weeye wax kasta oy dowladda federaal, dowladda kililku ay inooga ay wax inagaga maqan federaalka oo ay ka howlgasho oonan ku taageerin ma jiro. Qaar aan cidina nala ogeyn oon ka howlgal waxaa kamid a khayraadkeena, waxaa kamid a kuraasta inaga maqan, waxaa kamid a shaqaalaha federaalka waxaa inaga maqan, cabinetka waxaa inaga maqan, hay-ado federaal 285 hay-adood oo federaala baa jira. Golaha kabinetka dhowr ruux oo Soomaaliya ku jirta, wasaaradda arrimaha dibaddana dhowr ruux oo Soomaaliya ku jirta, wasaaradaha kale oo dhan clean of Somali wey. Haddii qof Soomaaliya haddii dawo kuu qabto ka heli maysid. 283, 284 hay-adood oo dowladda federaalka leedahay oo 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan oo shaqaalihii ay ka shaqeeyaan, dadka Soomaalida waxa kuma leh.
Haddii percentage la eegana, waxaa laga yaabaa wasaarad walba 10% shaqaalaheeda inaan leenahay, wasaarad walba 10% shaqaalaheeda inaan leenahay. Hay-adaha dowladda qaar baa waxay ka budget badan yihiin shan jeer ama lix jeer kililkeena, ama 10 kililoo laysku daray ka budget badan, oo wasaaradaha cabinetka ka awood badan, kana wax nacfi badan, ka waxtar badan. Waay ay Soomaalidu u tegi ladahay miiska? Waxaa weeyaan in hogaaminta kililka iyo hogaaminta xisbiyada siyaasiga iyo shacbigeenna iyo waxgaradkeena o dhan inaan dul fadhiisano Ethiopia inaano, ama waa idinka go'aynaa ama miiskaan idinla fadhiisanayna.
Xuquuqdaasoo dhan idin caddahay inay maqan yihiin, dowladdu ma la hadasheen, ma kala hadasheen?
Waan kala hadalay, waan kala hadalay. Waxaa la yidhi dadka Soomaalidu kama shaqayn karaan meesha, waa ajnabi bay ku yihiin, guryihii baa qaali ku ah, ehelkoodii ma joogo, wax caawinaya ma jiro, infrastructure, muxuu ahaayey, kaabayaal caawiya inuu meeshan ka shaqeeya ma jiraan.
Yaa sidaas ku yidhi?
Waxaa ku dooday dowladda kililka iyo dad hore khubaraan nahay leh iyo ashkhaas. Dood baan wadnay ilaa maalinkaan nimid. Waayo aynu federaalka meel walba hay-adahan u dhex fadhiisan weyne? Intaasoo hay-adood waxaa jirta kililkeena 1000 jeer ka miisaaniyad weyn. Marka waxay dhaheen dadka Soomaalida ah ma ka shaqayn karaanoo guryahoodii ma aha, noloshaan ku filaanayn iyo mushaarka, marka way ku adag tahay, looma diidahayo, iyagii baan xamili karin. Waxaan idhi waa in xal la helo. Dowladda kililka may guryo ka dhisa meesha? Dowladda federaalkii guryo waxaa la jira dowladda sida condominium, maxaa la yihahdaa, condominium guryo, adi guryaha shaqaalaha mise guryaha jaban ee shaqaalaha dowladda loogu talagalay.
Shaqaalaha dowladda loogu
Dalalka soo koray dhan way leeyihin. Wasaarad walba shaqaalaheeda guryaha u dhistaa ama dowladda oo dhan baa u dhista, oo shaqaalaha levelaa loogu kala dhisaa, weliba ciidanka iyo waxaa iyo booliska iyo shaqaalaha iyo kulli caafimaadkii. Marka shaqaalaha hay-adaha dowladda guryo jaban oo ay loogu talagalay waa loo siin layahay, especially kililada aan dadkooda meesha deganayn. Ma sidaan ku noolahay xaafadanada aan u joogaaye, sidaan ku shaqo tagay igula shaqa, didi kale ku noqo, muxuu ahay, gobolkaaga miya? Marka waxaa wey dowladda kililka in xal keentay ahayd malaayiin lacaga la geliyo, la yihahdo intaasoo condominium ka dhisaynaa, shaqaalaha Soomaalida federaalka degaya, ama dowladda federaalka la yihahdo waxaan u baahannahay kooto, muxuu ahaayey, caawinaysa ama kabid in la siiyo shaqaalaha Soomaalida si ay uga dhex muuqdaan hay-adaha federaalka ah. Marka boqolaal xal baa jira, laakiin isku wareegeysiga innaga inta yar inaan resourceka yarkeena maamulo oon sii duulo soo duulo oo intaas aynagu filanba. Waxay nagu filan inaan, muxuu ahaay, lacag maamuli karo, inaan, muxuu ahaayey, wasiir hebel baan ahay, madax baan ahay, madaxweyne aan ahay, kililkaan ahay, inaha in la yidhaahdo oo meesheena lagu mashquulo oo ay madhnaato, muxuu ahaayey, doorkeeni federaalka. 30 sanana saasaan ahayn. Maxaan islahay marxaladdan waad ka baxaysaan buda iyo olinti la yihahdo arrimaha Soomaalida oo markaaba la kala ribo oo wasaaradaha iyo hay-adaha dadka professional ku filaadaan, yaa siyaasi oo dhan isagoo isku duuban iyuu qool la tegi doonaa Addis Ababa oo yidhahdo tana ha la dhigo, taana ha naloo dhigo, tanna ha naloo dhigo, tanna ha nalaga qaybgeliyo, tanna waa ha naloo baneeyo, inay yidhaahdaan oo maaragtay sad baa inaga maqan. Waa la ogyahay, Ethiopia oo dhan baa og, inaguna waan ognahay. Marka waa lasoo dhicin karaa haddaynu isku duubnin keenna. Waxay u baahan tahay isku duubni siyaasi ah iyo xukuumadda oo ku mashquushay u baahan tahay.
Waa sax. Shirkii haddaynu ku yaro noqono maalintii dhibtole ka dhacay Addis Ababa, kolley 2da bishii lixaad baa dib loogu ballamay magaalada Jigjiga, iyo guddi hoosaad soo diyaarin doonta xeer hoosaadka ururka isbahaysiga aan idhaahe. Isbahaysiga dadka inta badan haddaynu xanta bulshada ku dhex jirta aynu eegno in faragelin aa ka baqaysaan ururada siyaasadda ay soo faragelisa dowladda deegaanku, mas-uuliyiinta dowladda deegaanka ugu sarreeya, baqahaas ma jiraa?
Ma weyna, baqdintaasi ma weyna. Waa faragelin waa kolley way dhici kartaa, waana wax dhici kara, waa wax siyaasadda wax laysku sameeyo wey faragelin. Laakiin ilaa hadda kolley cabsi badan nagama haysa annaga. Muxuu ahay, haddana mooye dee waa cusub yahay ururku. Waxaan arki doonaa markuu usbuucyo jiro oo sii socdo oo shirkiisa galo oo practicno inuu door yeelan kara ay soo muuqato, markaasaa reactionadu iman karayaan. Hadda waa iska bilow.
Waa sax. Haddii aynu ku noqono dhamacaad u dhex gala xisbiga ONLF ama se ururka halgamaga ONLF saa tiri, waxaa la sheegaya in khilaaf ka dhex taagan yahay xubnaha ugu sarreeya ururka ONLF.
Arrintaas ma jirtaa?
Wax weyn ma jiro. Yani khilaafku badanaa meediida u badan yahay. Facebooka waa la yidhi, dad aan xogaalba noqon karin oo baahinaya arkaysa ururka waa khilaafo, ama xubno waa hore ahaa ama yaa Allahu xubno ku ahaa, waa khilaaf baa jira ku celinaya. Dadka ay leeyihiin way iskhilaafsan yihiin, ruux qura oo khilaaf baa jira aad ka maqasheen ma jiro. Marka waa sida dadku qaar jecel yihiin, wax weyn ma aha.
Laakiin wax baa jira.
Ma dhihi karo darajo khilaaf, heer kelmadda khilaaf ma isticmaali karo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaa jirtay dad dhibanayaal Jeel Ogaadeen ahaa oo dhowaan loo sameeyey urur. Ururkaa maxaa kala socotaan idinka urur ONLF ahaan, maadaama dadkii meesha lagu dhibaateeyey ay ugu badnaayeen dad loo dhibaateeyey magaca ONLF ama ka mid ahayoo saa loo dhibaateeyey?
Horta ururka waan maqlay, laakiin xog fiican kama hayo in dadkii ONLF la dhibaateeyey ay yihiin, laakiin ONLF inay samaysay ahayd. Dadka la dhibaateeyey ONLF bay ahayn, dadkii u doodayay ONLF bay ahayn, dadkii laga loo dhibaateeyay darteed ONLF bay ahayn, dadka la dhibaateeyey ONLF bay ahaayeen, dadka ka xanuunsan lagu xanuujinayay ONLF bay ahaayeen. Marka qadiyadda loo diiday qadiyadda ONLF hagaysay ahayd. Marka cid oga budigaysan ma jiro. Waxay la tahay ururkaa waan maqlay inuu jiro dhalinyaro urur samaysay, laakiin macluumaad dheeri aan ka helaan yaan u baahanahay kaas.
Markaa haddii aad taagan tihiinba inaydaan ogeyn, miyaanay dayac ku yimi ahayn xagga xisbigiina ka yimi, maadaama bulshadii la dhibaateeyey magaciina lagu dhibaateeyey, walow aanay qaarkood ka mid ahayn, qaarkood lagu dhibaateeyey oo ka mid ahaayeen, halkaa idinku jamcin lahaydeen oo isu keeni lahaydeen oo ururin lahaydeen, xaqooda u doodi lahaydeen, miyaanay qalad ahayn in dad kale abaabulaan, dad kale sameeyaan, dad kale xuquuqdooda raadiyaan?
Kalimat alxaq yuraadu biha albaatil wey. Waxaa weeye xaq qolada in loo sameeyo xaq bay ahayd, laakiin qoladii inay u sameysay ahayn ma aha. In urur in loo sameeyo way tahay, laakiin dadka xoogaalka ee inay ku dabagalaan ee la socdaan oo la dhisaan ay tahay ONLF bay ahayd. Maanaan dayicin, laakiin howlo badan oo dayacan bay kamid tahay, oo ururku weli waa laxos, ma uusan degin, shirarkii hadduu qabsanayaa, xafiisyadii ma dhammaystiro, hogaanadiisa ma dhammaystiro, shaqooyinkiisa ma dhaqaaqin. Marka waxa naga baylahsan kelima howlo badan oo kalea naga baylahsan, sababta urur dhan oo dowladda kililka ka xoog badnaa oo soo guuray baana, oo habku ku dagaalami jiray iyo meeluhu ka dagaalami jiray iyo caagagii iyo ashkhaastiisii iyo dukumentiyadiisii iyo dhaqaalihii wax oo dhan ay isbedeleen. Marka marxalad kala guuraan ma hagar ma aha, inaan u samayna way ahayd, inaan u samayna way ahayd.
Laakiin qalad isku ahayd waa aaminsantihin, waa qirsantihin taa.
Inaan u samayna annaga way ahayd, laakiin howlo badan oo iyada kamid tahay dadka ayaa waxay ahayd inaan u samayna hab ay ku noolaadaan oo la caawiyo, oo dowladda kililkay ku lahaayeen, dowladda federaalkay ku lahaayeen. Waxyaabaha urur samafal hadda loo sameynaya dibudejin soo xaq umayn lahayn. Dowladda kililka dibudejin bay ku lahayn, wasaaradda dibudejinta Ethiopia xataa lacag baan u haynaa, maxay hay'ada samafala u haya, ururo caalami ah rabay inay caawiyaan. Annagu mashruuc dhan oo ballaaran oo dowladdu nala wadi weyday baa jira oo dibudejin ah.
Laakiin codkoodu maadaama meel dheer gaadhin dadkaasi oo idinku codkiinu meel dheer gaadhayo, miyaana sidaa?
Cod meesha waxaa ka dhiman waxay ahayd hay'ad dibudejin la yihahdo inay timaado, oon hay'ado caalam ah iyo safaarado iyo hay'ado waaweyn ee UN kaba isku waafaqan in lagu soo maal lagu soo sho, laakiin hay'addaas ay dowladda iyo wada dhisaan ONLF inay wada dhisaan hay'ad dibudejinta dadkii dagaalka ku waxyeeloobay oo dhaqaalo badana loo hayo oo hadda sii niyad jabayaan dadkii dhaqaalaha hayay. Marka
Dhaqaalaha idinku maxay uga howlgeli weydeen?
Waxaan uga howlgeli weynay hay'addaa in la sameeyay doonaysaa sanduuq dowladda hoos yimaada oo dagaal dadkii dagaalku waxyeeleeyey dibudejintiisa ah. Marka intan yara gaadgaadii Jeel Ogaadeen iyo bahashii qaxootigeena in la soo celiyo, dadkii dagaalka ku waxyeeloobay ee xoolahooda ku dhaceen in loo helo, dadkii dagaalamaya in farsamooyin iyo aqoon iyo wax la baro, dadkii ku naafoobay in xal loo. Marka mashaariic muxuu ahaay nabadeynta, peace building process la yihahdo oo isla socda weeye fara badan oo siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo jajabka iyo agoonta iyo kulli saameynaya. Marka mashaariicda noo dhaqaaqi lahaa bay kamid yihiin.
Marka xagee ka taageen mashaariicdaas?
Xagga dowladday ka taagan yihiin.
Dowladda deegaanka. Sax, iyagaa ka jawaabi doona. Waxaa jirtay kolley ururku waxau lahaa dad dagaal ku jira markii hore jabhadda ahaa, dad dibadda jooga, dad waxyeelo soo gaadhay iyo dad aan waxyeelo soo gaadhinba oo nafsiyan iyo caqliyan wax u soo gaadheen, laakiin physically waxba u soo gaadhin. Dadkaa dhibaatadu ay nafsiyan iyo physical labadaba u soo gaadhay oo aan la soo koobi karin tiradooda, maxaa kow iyo laba odhan kartaan oo wax u qabateen haddaa halkan ku xusi kartaa?
Hadda ka hor waxaan keenay dhakhaatiir baan keenay ilaa dhowr boqol, 200 miya, 250
Doctor.
Maya, dad ah arkay oo caawiyey oo maxaa la lahaa af Soomaali waxa traumatizedka dadka
Shakhsiga. Mahadhada la nool.
Mahadhada maxay u bixiyeen? Tiiraanyada, tiiraanyan bixinta dhakhaatiir ku takhasustay yaan dibadaha ka keenay. 10 beri bay joogeen, dhowr Jigjiga joogeen dhowr beri bay, maxaa dhowr boqol oo ruux bay arkeen.
Jigjiga joogay miyaa?
Qaar badan way caawiyeen, qaar badan daway u qoreen, qaar badan dhakhaatiir caawiyey u tilmaameen oo Addis Ababa iyo halkaas iyagaa xiriirka u raadiyey. Marka wuu noo bilaabmay mashruucaas, mashruuc isla socdo dadkeena dhibaatada soo gaadhay ee dhaqaale, ee nafsiga, ee physicaliga, ee caafimaad, ee muxuu ahay diburidkii iyo dhaqaa. Dad waxaa jira curyaamo dagaalka ku curyaamay baa jooga, ciqaabtii ku curyaamay baa jooga, hab ay ku noolaadaan in loo diyaariyo wey.
Haweenaad ugu dhibaatooday baa jira.
Haa, haween aad ugu dhibaatoojo oon socon karin, qaar lugale baa jira, qaar gacmale baa jira, qaar psychologiyan u jiraday oo inuusan waxba qaban karin aaminsan baa jira. Marka waxaan anagu filaynay in dowladda kililka iyo dowladda federaalka ay dagaalka in dadkii laga maydho diyaar u yihiin, annaguna aan keenno caalam kaloo nagu maalgeliya. Marka dowladda kililka iyo midda federaalka midna dhinacooda kamayna soo bixin.
Marka haddaanay ka soo bixin, maxaa tallaabada xigta idin qorshaysan, maxay tahay?
Inaan isku tashano weeye, inaanu sibraarka anagu dhaansano, anagu keligeena aan waxaan tari karno aan taro weeye. Marxalad laxosaana ku jira anagu aanaan weli degin oo gaadiidku xun yahay oo xafiisyadii iyo guryihii iyo degitaankii iyo fididii hawsha ururka iyo dhaqaajintii hawsha ururka ee abaabulka iyo dhaqaalaha iyo systemka ay maaragtay ay waqti qaadanayso. Marka waxaan laakiin hamigaa wuu nagu weyn yahay.
Sax. Kolley shacabkaasi inta badan waa dad nafsiyan iyo physical sidaynu soo sheegnay baa u dhibaatowday kana muuqato. Inta aad soo sheegtay baa doctooro aad dibadda ka keenteen iyo doctoorada deegaanka oo dhan haddii lasoo wadageeyo, waxaan filaya inaan waxba ka qaban karin oo dadka in dib u dejin loo sameeyo. Qaarkood baa laxaadlaaba, qaarkood baa laxaadlaaba.
Muddo dheer bay soconaysaa.
Dadkaas sidee rabtaan inaad wax ugu qabataan? Ma jiraa war qodobo cad oo xusi karto odhanaysa kaas iyo kaas iyo sidaa iyo saasaan u qabanayna maanta?
Hadda mashaariic proposal aa jira oon rabnaa in maalgelin loo helo oo agoontu ka mid tahay oo curyaamintu ka mid yihiin oo ay ka mid tahay tan muxuu ahaa tan dadka tiiraanyeysan,
Mahadhada la nool.
Mahadhada la nool ama tiiraanyeysan ee waxyeelada nafsiga ay soo gaadhay. Intaasba mashaariic dhowra ilaa sideed mashruuc way noo diyaarsan yihiin inaan maalgelin u raadino oon iskeed hay'ad samafal ugu samayno iyo hadda fikirka yahay in wax ka hirgalaana waa suuragal. Laakiin markii ay dowladda kililka iyo federaalka iyo nala qabanayaan iyo bulsha iyo international communitygu way ka speed badneed. Hamiganagii hore saasuu ahaa.
Marka haddiiba dowlad deegaankii iyo dowladdii dhexe federaalku aa sidaa sheegtay yihiin, yaa maxaa kala sugaysaan? Cidda kala sugaysaan waayo?
Maya, waa inta kale ma sugayne in isku tashiganagii. Marka waxay noqon urur samafal intaad samayso inuu qandaraasyo qaato oo kolba mid iibgeeyo oo soo caan baxo oo socdo socday noqon oo uu gadmo muddo kadib yuu midho dhali karayaa. Marka hamigaa wuu nagu weyn yahay. Insha Allah waxaan is leenahay sanadkan gudihiisa waxbaa ka dhaqaaqaya mashaariicda dibu reereynta, dibu nooleynta aan dadka la doonayno. Sidaan rabnay uma dhaqaaqin, laakiin waxaan is leenahay haddana sanadkan dhexdiisa wuxuun baa ka dhaqaaqay haddii ala yidhahdo.
Kolley dadkan mahadhada la nool oo kale, dadkii dembiga ka galay waxay sheegeen inay weli deegaanka joogaan, mas'uuliyad xilal sarna ka hayaan. Arrintan maxaa kala socotaan idinku?
Wallaahi annagu liisas aanu haynay way jiraan. Liisaskaas maxkamadda adduunkaan beriga u gudbinay, maxkamadda Afrikaan u gudbinay. Kuwa in lagu noqday u baahan tahay. Hadda hebel iyo hebel iyo hebel baan ma dhihi karo, laakiin dee inay deegaanka joogaan wax suuragal aad bay u tahay. Maxaa yeele halkan bay joogeen, halkan bay joogeen. Marka anagu dadkan berigii helay ee dadka markuu dembigu dhacayay dadkaanu diiwaan gelinay ee hay'ado caalami aan geynay, wayna maqan yihiin.
Jawaab weli kama aydan helin kuwa?
Weli kama waa lagu dhex jira ha.
Waa si fiican. Kolley marka laga yimaado mas'uuliyiinta ku xidhan Addis Ababa oo madaxweynihii hore ugu horeeyo, ma jirtaa cid kaloo deegaanka maxkamad kaga socdaan ama meel kale maxkamad kaga socdaan ama cid kaloo dabagal lagu hayo, ma jirtaa?
Mostly anagu dadka aanu maxkamadda geynay dadka Itoobiyaanka ahaa, waxayna ahayd 6 sano, 7 sano ka hor baan geynay saraakiishii siyaasiga ahayd EPRDF, saraakiishii TPLF, saraakiishii askarta ahayd Adari fadhiyay, kuwii Jigjiga fadhiyay, kuwii Goday iyo Qabridahare fadhiyay ee dadkeena ciqaabi jiray. Magacyadooda 160 iyo boqol dhowr iyo konton wax Soomaaliyana ku jiraan yaanu u gudbinay. Marka kulley processkaas wuu socdaa.
Processka socdaa dabcan. Waxaa sheegteen Nuur Faatulo oo ka mid ah xubin sare oo ururka ONLF ah, waxa uu sheegay in warbaahinta qaar ay ka qayb qaateen xasuuqii dadka loo geystay, maxkamadda la tiigsan doontaan. Arrintaas ma jirta iyadu?
Waad ogtihiin oo warbaahinta Etoobiya oo dhan way ka qayb qaadatay. ESTV kii la dhihi jiray waxaa ka mid ah meelahan eedeynayno inaan maxkamad la kori karray. Intaa taa waxay u baahan tahay caddayn, in lasii caddeeyo. Waqti badan oma hayno, yani aan meelo kale ku mashquulno, howlaha noo yaalla ee dadka naga toos u taabanaya aad u fara badan. Laakiin idaacado badan oo Soomaalida ah baa u gacan bidixayn nagu hayay oo u shaqaynayay. Marka gumaysigii dadkanaga waxaynayay waxaa kamid ahaa idaacaddii BBC, waxaa kamid ahaa Universal. Waxaan marmar badan eedeyn jiray VOA. Waxaa way dhaantay iyadu kuwa kale, laakiin iyada nafteedu ma nagamayna headline. Marar badan marka aan rabno codka dadkanaga dhibaatada inaan soo saaro, waqti badan bay nagu qaadan jirta. Idaacado badan oo Soomaalida ah oo la kireystay oo waxaa jirta buunbuunin jiray, muxuu ahaa, propagandada gumaysiga oo duudsii jiray, muxuu ahaay, gabadfallada aan soo bandhigno warar lagu beeninaya ka daba keeni jiray ayaa jiray. Marka Soomaali badan oo dee saxaafadda Soomaaliduna calooshana kama madax banaana. Waxaad arkay qaar badan oo la iibsanayo yaad arkaysaa. Marka way jireen saxaafad ka qayb qaadatay dembiyadii aan tirsanayn in dadkeena laga galay.
Waa sax. Kolley dagaalka kula jirteen dowladdii dhexe Etoobiya mid dagaal oo cad buu ahaa. Waxyaabaha hadda codsanaysaan wax ka mid a magdhow dadka in la siiyo. Dadka magdhowga la siinaya ama dadka noolba ama dadkii dhintayba. Hadday yihiin dadkii dhintay, idinka qudhindada leysiin baa jiray, idinku kuwa xagee sidee doonaysa inay waajahdaan?
Kuwa anagu waa dadka yaga wixii dad gacantanada iyo gacantooda iyo ka dhacay waa gooni baan u xalinayna. Laakiin dhulkeena soo dowladda Etoobiya gacanta kuma hayn. Qaanuuniyan yaa noqonaya responsible? So iyada ma noqonayso. Xasuuqii 1948kii, 1964kii, 1961kii, 77kii, 80, maxaa, toddobaatameyadii ku dhacay, 80kii, 91dii, 94tii ilaa hadda wixii socday yaa mas-uul ka noqonay? Ethiopian government, soo maha? Marka inay magdhow ka bixiso wey, inay horta ictiraafto dadkeena in gaboodfal weyn lagu sameeyey. Ko dowladaha sharafta la saasay sameeyaan, gaboodfal inay sameeyaan oo khaldameen bay sheegaan, taariikhdii ka horreysay ee khaldanayd inay saxaana ay diyaar u yihiin. Marka dowladda Etoobiya waxyaabahan ka rabna waxaa kamid ah in dadkanaga ay helaan in loo ictiraafo gaboodfalka, kolkaa kadibna magdhow. Dhaqaale ahaan dib baa naloo ri jiray dowladda kililka iyo gobolkeena iyo dibudhac badan baa lagu samayn jiray, soo maha? Dowladda kililka lugtaa la hayay, dhaqaalaha ay helo kililkeenu dhaqaalaha gobolada kale ma helo maaha. Maalgelinta iyo horumarinta iyo jidadka iyo inaan dadkeenu in is horumariyana mayna Etoobiya u saamixin, iyadoona mayna horumarinaysa. Taa naftigeeda yaa dembi ah. Marka magdhow dhaqaale oo heer dowladeed oo dowladdeena in kabid la siiyo dib u dhaca dhaqaale aan kaga soo kabano oon qowmiyadaha kale iyo kililada kale kula soo simano, iyo in la siiyo, muxuu ahaaye, magdhow qoysaskii xasuuqu ku dhacay, kii 77kii, kii sagaashameeyadii, kii 2000, kii ka dambeeyey, kii ka dambeeyey, in la siiyo. Marka horta ictiraafka ka horey, horta ha ictiraafta Etoobiya, siyaasad ahaanna magdhow haynoo siiso oo dhaqaale horumarin oo kula soo gaarna dadka ha bixiso, shacbi ahaanna magdhow hayna siiso. Sida laynoo xasuuqay shacbi loo xasuuqay ma jiro.
Waa tahay. Haddaan laba su-aalood ku weydiiyo isbarkan, intaa aad sheegtayba hadday dhici weydo, ONLF maxaa u qorshaysan? Intaa aad sheegtayna hadday dhacdo, ONLF diyaar mau tahay inay ilowdo wixii hore o dhan?
Xayi cala salaax iyo goorteeda. Haddii Etoobiya ay magdhow ogolaato oo ictiraafto oo tiraa waa laydin xasuuqay, waa laydin gafay, waa laydin cunsuriyeeyey, Soomaali ahaan baa laydin takooray, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo shacbi ahaan iyo individual ahaanba waa laydin dhibaateeyey, hadday tiraahdo waa muxuu arrin weyn wey. Uma waxaa ku waajibaysa magdhow. Kolkaa magdhowgaa la helo, shacbiga Soomaalida dareenkiisa laga garan inaan wax cafiyi karin. Heer kolka shacbiga inaan ku shaqeynaa dareenkiisa. Hadduu qalbiga wax ka cafiyo, annaguna cafiyeynaa. Hadduu shacbiga cafiyi waayo, annaguna cafiyi mayno. Haddiise ay Etoobiya ictiraafi weydo taas, waana la daba taagnaan lahaa. Magtii bucur bacayr bay ku noqonaysaa.
Waa jawaabaad. Kolley waxaa jirtay dhowaan arrin baraha bulshada aada u haysatay oo ahayd adigoo yidhi dagaalka civil warka qaabka loo xaliyo kale aan u xalinaynaa arrintan ka dhacday deegaanka xukuumadii ka horreeyay xukuumaddan. Isla Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, oo isna goob fagaara ka hadlayo kuna gaday ahayd baan jeclahay, goob lagu xusayey dad malaa oo nalaf ka mid ahaa baan filayaa oo lagu laayay, waxa uu sheegay inay qalad tahay in shaadhka loo geliyo civil warka, dagaal sokay loo geliyo shaadhka halgankii. Waxaana dee hadalku muujinaya inta badan in madaxweynuhu hubeedi ka dhow yahay halgamayadii idin dhintay. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa iyada?
Halgankii ONLF baa dagaal sokeeye ah ma anagu maanaan dhihin, wax odhan karana ma jiro. Halgan goobinimo doona.
Laakiin qaabka loo xalinayo waa qaabkii dagaalka sokeeyaa tiri, mudane.
Maya, qaabka halgankii aan kula jirso Etoobiya kula maanaan jir oo maanaa xalinay qaab dagaal siyaasi ah oo goobinimo doon aan u xalinay. Xabad joojin baan seexinay, ummaddanada dib soo dhistaan seexinay. Dagaalka annagii Etoobiya noo dhexeeyay qaabkaan u xalinayna kaasoo ah. Waxa dadkeenu kala tirsanaya way kaan ka hadlayna. Waxa dadkeenu kala tirsanaya halgan goobinimo doona oo 1948 soo bilowday, oo 57-dii ku xigay, oo 63-kii ku xigay, oo 77-kii ku xigay, oo 91-dii ONLF ay ku xigtay, oo saa isu dabyaallo xaqudiriro goobinimo doon oo madax banaani iyo calan aan ku doonaynaba. Yaa afhayeen noo ama naga iyaga dad kale noo hadlay, annagaa hadlanayna halganka ONLF.
Laakiin mudan, haddaan halkaa kaa dhex galo, waxaad tiri sida dagaalka sokeeye, sida civil warka loo xaliyo baan wax ka baran doonaa, sida civil warka loo xaliyaan xalin doonaa.
Dagaalka Etoobiya innaga maaha.
Dagaal kala jiri?
Dagaal kalaa jira. Dagaalka Etoobiya innaga dagaal civil war ma aha, mana noqon doono. Wuxuu dadkeenu kala tirsanayaan ka hadlayna. Dadkeena waxaan tirsanaynaa inagii idinkii magaalada joogay ee halganka nala geli waaya, waxbaan idinka tirsanaynaa. Halganka waad nagaga hadheen. Kuwii dabaqoodhiga ahaa Etoobiya lugta noo qabanayaan wax ka tirsanaynaa. Dad baa ONLF wax ka tirsanaya tirsan mahad ya. Haddaa ay waxaa tiri dadka ONLF wax ka tirsan, iyadu maxaad dhahaysaa? Qof kasta oo ONLF iyadoo halgamaysa gacanteeda soo gaadhay, si walaalnimo iyo muxuu ahaay in la iscafiyo, wixii lala qaban kara in lala qabto yaan ku waajahayna.
Idinku magdhow diyaar ma tihin haddii laydinku qabto idinka qorina?
Magdhow weli ma anaan go'aansanin magdhow. Annagu dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu halga waxayna gaadhsiiyeen iyagoo halga waanu ka cafiyeynaa, hanaga cafiyaan wixii aan muxuu ahaye aan gaadhsiinay baa yaa iyuu ahaa. Sababtoo ah berri shalay waa inaga khasaartay, berrina inaga khasaarta ma rabno, berrina inaga khasaarta ma rabno. Maanta Etoobiya wax qaybsanaysa, marxalad kala guuray maraysa, kuraastii bay qaybsanaysaa, dhaqaalihii baa la qaybsanaya, khayraadkii baa la qaybsanaya. Haddaan inagu isku mashquulo ka waran oo Jigjiga uun iyo bahasha inta udhexaysa ku wareegaysan, sidii sida inoo geli jirtay dowladdii ibaar dheeftu waxay inoo geli jirtay dadka Soomaalida ma isku mashquulin jirtay. Waxay samayn jirtay koox bay u dhihi jirtay kililka, koox kalena qayiila oo mucaaraday dhihi jirtay. Meel bay u fadhiyaan 2 sanay rifahayaan, rifahayaan, dhegtay ugu sheegahayaan askarta. Deedna kooxdii kalaa haddana lasoo fadhiisin, kooxdan haddana la saaraya. Laba saddex sano, hal sano iyo bar bay joogayaan, waa la rifayaa, waa la rifayaa. Marka shaqo yaroo uun laba alifle inoo diraya maalin walba yaa ummadeeni lagu mashquul ku mashquulsaneed. Waxaa kaloo anagu dagaal gobonimo doonaan wadnay, dadkeena muxuu noo raacay? Maxaad nooga hadheen dagaalka? Maxay nooga hadheen? Godob badan baan anagu tirsanayna Soomaalida, Soomaali badan baan ka tirsan, xataa Soomaalida dariskeena aan cafinaan nidhi. Maxaa yeelay annaga oo iyaga difaacayna oo Soomaalida iyo magacooda iyo ehelkooda difaacayna, intayna soo qabtaan bayna soo dhiibahaya, aan iska cafinaan nidhi.
Halka haddaan yaro dhex galo, Cabdikariin Sheekh Muuse Qablo Dhagax, waxaa jirta in Muqdisho laga soo dhiibay arrinta ayada xukuumadda federaalka, ummadda federaalka Soomaaliya oo Farmaajo horkacayo, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ka yahay, dabcan inta imika joogto baa joogtay. Arrintaas iyada maxaa ka hadasheen, maxaad ka qorshaysantahay?
Arrintaa si gooni iyada loo xalinayay waxay ahayd dowlad federaala oo ictiraaf haysataa dembiga gashay. Waa awal mara Dowlad Soomaali ah oo muxuu ahay xukuumad dhexe ah oo falkaasoo kala samaysay magaalo maamul goboleedyo iyo magaalooyin kale waana lagaga sameeyey, laakiin 27-dii 30-kii sane aan dagaalamaynay ee Soomaaliya burbursan ee dowladaha ku meel gaar ka jireen wax sidaa nagu sameeyey ma jiro. Waxaa kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya berigaa samaysay waxaan Etoobiya man dalka la samayn. Dowlad kale oo tidhi ONLF waa argagixiso ama gobonidoon sharciga ma aha ama dadkaasi xaqudiraa ma jiro. 68 jaaliyadood baan dunida ku lahayn, xafiisya ka dhignahayn aad u shaqeeya diblomaasiyadda dowladaha la xidhiidha, shaqo weyn qabta oo dowladaha iyo isku xidha halgankanaga. Xafiiska UN-ka ee xuquuqul insaanka ee Geneva sanadkii saddex jeer afar jeer baanu ka qayb geli jiray. Xafiisyada muxuu ahay dowladaha waaweyn, EU-da, OU, Africa, ururka Afrikaanka, muxuu ahaa dowladda Maraykanka, dowladaha waaweyn oo dhan xiriir toosa oo aan cabashooyinka inaga u gudbinaya, dhibaatooyinka xuquuq insaan ee nalagu haya, xaqa taariikhiga aan leenahay waxaan tirsanay yaan sheegay. Ma jirin dowlad qura oo Etoobiya ku raacda inaan nahay bahalka. Marka Soomaali, dowladda Soomaaliya taas samaysa, ceebta ku goonidaa bay ahayd. Marka markii isbedelku dhacay ay isbedel dareemeen, waxay la wafdi usoo direen Eritrea. Guddoomiyahanagii baa halkaa lagula kulmay. Waxay codsadeen in arrintaa dib maya Admiral Maxamed Cumar Cismaan yay la kulmeen. Waxay ka codsadeen in arrintaa daweeyaan oo ay ka raaligeliyaan kana noqdaan khaladkii. Ma ayna samayn. Mar labaad ba haddana 2018-kii mar labaad ba haddana la kulmay oo guddoomiyihii la kulmay, sidiiba haddana lagu soo celiyay. Haddaan wixii naga khaldamay saxayna, haddana mayna kulmin, ma saxmin. Mar saddexaad bay xogayihii ku kulmeen Addis Ababa, madaxweynaha Soomaaliya iyo laba wafdi labada dhinac. Haddaan saxaynaa baa ma ayna sixin. Mar kale haddana guddoomiye ku-xigeenka ONLF ay ku kulmeen Addis Ababa, Xasan Macalin, wax baanu haddana toosinaynaa, wax isbedelay ma leh. Marka arrintaas aan waxaan leenahay waxaa weeyaan shacbiga Soomaalida waa shacbi Soomaaliya oo walaalahana oo 30 sanana garab taagnaa, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, oo ka gilgisha arrintii. Baarlamaanka Soomaaliya go'aan ka saaray weyd, go'aan shariifa oo taariikhda galay oo Soomaalinimo iyo gobonimo.
Laakiin weli Maysan fadhiisan golihii wasiirada.
Golaha wasiirada ma fadhiisan, xukuumadduna mayna waa ka noqon mayna dheh malaha keliya ay kaga noqdeen karti geesinimo ay kaga noqdeen malaha la'yi.
Marka haddiiba Etoobiya oo ururka ONLF ka tirsan yahay dowlad deegaanka oo ka saaray liiska argagixisada, Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inuu ka mid yahay weli?
Bal adigu miyay ku adkaysanaysaa, miyay ka cabsanaysaa, miyay ismoogeysiinaysaa? Jawaabta inay iyagu bixiyaan bay ahayd. Marka insha Allahu cimrigooda in yar baa ka hadhay iyaga. Cabdikariinna eedda Ha, muddo gaaban baa u hadhay, muddo gaaban baa u hadhay.
Dowladnimada.
Marka shacbiga Soomaalida laakiin sharaf baan u haynaa. Ninkii si gooni ah cafis nooga dalbadana waan arkaynaa, laakiin xukuumaddaas iyo falalkii ay sameysay iyadu qoorta u suran yahay, taariikhiyanna way u qoran tahay. Shacbiga Soomaalida makhraati buu nooga yahay, muxuu ahaa, anaguna makhraati baan ka nahay, taariikhdana way ku suntan tahay.
Dabcan haddaynu intaa kaga baxno arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada aan u beedhno. Kolley iminka xisbi siyaasadeed baa tihiin, bulshaa matashaan, bulshada deegaanka qaar qayb ka mid ah matashaan, qaybtiisa qayb baa matashaan. Ha, kolley qayb baad taageersan.
Kulligood.
Qayb baad taageersan.
Kulligood waa matalan.
Sax, kolley intayda taageersan bulshada ka mid yihiin. Waxaa jirta caabuqii coronavirus oo kale dunidii fara badan buu ku hayaa, gaar ahaan deegaankeena, oo maalinba maalinta ka dambeysa Jigjiga waa laga helaya coronaviruskii, waanu sii badanaya kiisaska laga diiwaangelinaya. Idinku ka xisbi ahaan ma jirtaa wacyigelin toosa ama se caawimaado toosa oo geysan goobaha karantiilka oo kale, shacabka magaalada gudaheeda oo kale, shacabka deegaanka oo dhan, ama wacyigelin ama qalab aad toos u guddoonsiin?
Wacyigelintaan ka qayb qaadanay, wacyigelin weyn baan ka qayb qaadanay magaalada Jigjiga iyo gobolada waaweyn, magaalooyinka waaweyn oo dhan intooda badan, oo Qabridahare iyo muxuu ahaaye Dhagax Buur iyo kulli wacyigelintaan ka qayb qaadanay. Haddana waan sii wadaynaa. Gurmadkan aan ka qayb qaadanay, muxuu ahaa, fatahaadaha, ururka OYC, ururka dhalinyarada ONLF, muxuu ahaay urur qaybta arrimaha bulshada ka tirsan, culimaa udiinkii hawl weyn bay hayaan degmooyinka iyo qabaliyada. Xafiisyadanadu aad bay wacyigelinta iyo hawadinta iyo kawarhaynta dadka. Marka karti dhaqaalo oon qalab badan kusoo gadno maana haynin. Allahu mustacaan.
Laakiin waxaan haynay garaad iyo xoog dad oo arrintaa ka qayb qaata. Marka waxaan isleeyahay meel fiican waana sii kordhin doonaa, insha Allah.
Haddii Ilahay ka dhigo. Kolley waxyaabaha kale ee shacabku inta badan ka cawdaan waxaa ka mid ah biyo la'aanta magaalada Jigjiga oo kale, caafimaadka oo kale. Daacun baa ka dilaacay hadda goboladeena qaar ka mid ah oo dhimashadu ilaa lix toddoba maris oo dhawaana sheegiyey wasiirka caafimaadka uu shaaciyey. Fatahaadahan oo kale way jiraan. Arrimaha noocaas oo kale ee bulshadu inta badan ay isha ku hayso, idinku waxyaaba toos ah maadaama codkiina meel dheer gaadhay, xukuumadda ka wada fadhiista ma tiraan war sidan iyo sidan iyo sidan?
Kolley xukuumaddana waan ku dhiirigelinaynaa, waana ku dhiirigelinay. Haddana waxaan filayaa fatahaadda guddi isxilqaamay oo dhalinyarada deegaanka oo OSU ururka la yihahdo uu qeyb weyn ka yahay, yaa iyo dhalinyarada federationka la yihahdo iyo xukuumaddaba oon lafna ay dhiirigelinaysaa socdo. Fatahaadda meel fiican buu gurmadkeeda marayaa. Kadibna karoonahana wax fiican baa isagana wadajir looga qabtay. Waan ka qaban karnaa, insha Allah, waan ka wada qabanaynaa annaga iyo xukuumadda halkaa inaan iska kaashano. Biyo la-aanta Jigjigana dee waxaa weeye ma sababta Jigjiga u biyo beelayso ma garanayno, ma garanayso. Waxaa la qandaraasyo hore la bixiyay way xumaadeen, kuwo kale la bixiyay way xumaadeen. Markii lagu sheekeynaya waxun baa la isku dardarayaa. Investigation kama anaan samaynin, laakiin daw maaha Jigjiga inay biyo beesho. Arrin daw la garaysan kara maaha. Ma dhaqaal la-aan baa nahays Jigjiga? Deegaanka ay ku taalla dooxadan Jarareed, deegaanada dooxooyinka ugu biyo badan buu kamid yahay. Ana jooli jira saana waa naqaanaa meesha biyaha loo doonayay. Marka Jigjiga dhulkeedana biyo aagan lagama waayayo, biyo fog, biyo dhow lagama waayayo. Hantina waan haysanaa. Waxay ahayd waa horena ina biyo la-aan loogu yimaada ma ahayn. Horta waddankeena waad garan oo muddo badan buu horumarayaa, lacag badan baa la geliyaa baa lalahaa. Markaan u nimidna laamiyana male, jideedna male, biyana ma lahayn. Wixii la faaninayay malaayiintii Tigreegaa geli iyo TPLF baa muxuu ahay EPRDF baa gelisa wixii la dhahayay awe. Marka aad buu u maqan yahay, laakiin eegana inuu biyo beela ma ahayn, xaq ma ahayn. Jigjiga biyo lacagna ma li'in, farsamana ma li'in. Biyuhuna waan hubaa dooxadan Jarar la yidhahda ee Jigjiga ku taalo inay dooxooyinka Geeska Afrika ugu biyo badan tahay, waan hubaa.
Jigjiga ka biyo leedahay dabcan. Kolley ciddii taale ka jawaabi doontaa. Kolley mudane, waxaanu soo gaadhay guntiga gabagabadii barnaamijka. Marka hore aad baan kugu mahad celinaynaa Kanaba TV ahaan iyo ka wari ahaan baan kugu mahad celinayaa codsigaad naga soo ajiibtay, maadaama waqti iska adag lagu jiro bil Rabadaana. Baaqaaga ugu dambeeya aad u dirayso xukuumadda, ama federaal ha ahaato ama deegaanka ha ahaato, bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo dadka aad xustay dagaalad ku dhex marayaan goobaha, baaqaaga ugu dambeeya fursadaan oo ku siinaya.
Baaqaygu kow horta saxaafaddu ku socda. Dadkeenu waxaa wacyi la-aanta ugu wacan saxaafad la-aan weeye. Dhallinyaradeenu Facebook bay ku baalatay, been iyo dacaayad iyo Facebook baa lagu waashay. Sababtoo ah saxaafado xor ah oo deg deg intii loo helo aad ra'yigaaga iyo doodo, meelo dadku ku doodaana fagaarad lagu doodo ma leh, meelo aqoon-yahan oo maaragtay nadwooyin lagu qabto ma leh, ururo aqooneed oo wax dadka maskaxda tuujiya ma leh, meel ruuxa farsamo yaqaanka ama hadli og ama qori og wax kusoo bandhiga ma leh, joornaale ma lihin, buugaag meel lagu qoro ma lihin. Marka dadka intay cabureen bay Facebook aadiyo mid cay kusoo qora iyo mid muxuu ahaayey dhaanto kusoo qora iyo mid maalayacni kusoo qoray noqdeen. Horta waa inaan helno saxaafad wadani ah oo aqooni hagayso oo muxuu ahaayey ethics leh oo akhlaaqiyaad leh oo danta guud ka damqanaysa oo xisbiyada daawo kulul saarta oo aqoon-yahanka daawo kulul saarta oo runta banaanka soo dhigi karta oo investigation samayn karaysa. Dhallinyaradeenuna waa inay bartaan muxuu ahaa inuu xil ka saaran yahay danta guud iyo xaqiiqada ummadda, midaynteeda, danta caamka oo helinteeda, gurmadyada looga baahan yahay, nabadeynteeda, gurmadyada muxuu ahay abaaraha iyo fatahaadaha iyo cudurka iyo colaadaha ka hortegidooda, qalin kaga hortegid iyo qowl kaga hortegid iyo midaynta. Marka inaad calooshaada uun maaragtay dadka gumaysigu wuxuu baraa Etoobiya gumaysigeeda wuxuu ina baray inaad calooshaada mas-uul ka ahaato. Meeshaad uun meesha aad uun aad ka helayso qado uun adigu inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, inay hagaagsan tahay, waxba kaama gelin. Keligaa uun oo danta caamka aynaan u hadlin. Xataa odayaasheeni baa yaa dhaqanka qaar lagu beeray. Marka waxaa weeye xil guud baa ina saaran. Saxaafaddu door ha qaadato, aqoon-yahanka door ha qaato, dhalinyaradu door ha qaato. Haddaan jooxanahay dadka Soomaaliya inaan midaynaan rabnaa, inaan midayno, afkaar ku midayno, wadaniyad ku midayno, difaaca dantooda, difaaca dalkooda, soo dhacsiga xuquuqdooda, soo dhacsiga kaalintooda, Turkishashada kaalinta iyo saameynta ay leeyihiin, muuqashadooda, sharaftooda inaan u midayno, oo sababtaa nabad u qaadanaysaa wey oon hore u soconno. Marka maalin walba ku celcelin mayne, waxaan idinka rabnaa dabalaa gooji ama ha gooji. Nin baa hal dabala lahaayo inay rimanta yuu kala garan waayo. Dadkeenoo dhan inay ONLF haddaa waxaa tiri ONLF qaar baa taageersan, ruuxaan taageersan ONLF inuu jiro anagu ma aaminsan. Way wada taageersan, maxaa yeelay waxa dadku wada doonayaane guud baanu doonaynaa, oon u dagaalanay, oon dhiig u horay, oon 30 sano u dagaalamay, oon Etoobiya kula diriray, oon sokeeye kula diriray, oo aanu sacrifice iyo muxuu ahay aan hurid u samaynay naf iyo maalba leh. Marka urur sidaan adoo kale saa u sameeyey miyaa jira? Ku hasheen uu fushuqayo intuu bukeeri yar u qaato meelaha kusii fushuqayay mooyaane, ma jira mid dhiig u qubay oo haliyeeye u qubay, ma jiro. Marka annagu ma aaminsan inaan dad gaara matalno ama qayb kamid a bulshada, 100% iyo badh inaan dadka matalo, 100% danta dadka inaan ku taagannahay, inaan usoo dhicnana waan doonina insha Allah. Markaan isla soconno, midni baa laynaga rabaa, gacmo isqabsi baa laynaga rabaa, nabad baa laynaga rabaa, wada shaqayn baa laynaga rabaa, iscafi baa laynaga rabaa, isku duubni baa laynaga rabaa, wadaniyad baa laynaga rabaa, run baa laynaga rabaa, akhlaaqiyaad baa laynaga rabaa, muxuu ahaaye isu dhimrin baa laynaga rabaa. Ma aha meeshan guri kale ma lihin, dalkan aan leenahay, dadkan aan leenahay. Dad xumaan u dhashay, dad Soomaalidu dad waxaa weeye dun fiican oo iscafiyi kara, oo wada shaqayn kara, oo muxuu ahaa isku duubnaan kara, oo dowlad dhisan kara, oo sharaf dhisan kara, oo xuquuq soo ceshan kara, oo isdifaaci kara, oo tiro leh, oo tayo leh, oo dhaqaale leh, oo khayraad leh, oo qiimo ku leh Geeska Afrika oo Etoobiya muxuu ahay ka la gorgortami karaan nahay. Mar haddaynu sidaa nahay, dadkeena niyad jabka in laga daayo iyo isxabashada iyo lug isqabashada iyo isku mashquulkaanu doonaynaa inuu hir u muuqdo inaan hore u soconayno insha Allahu. Dhalinyaradan saasaa laga rabaa, aqoon-yahankana waan ka rabnaa, saxaafadana waan ka rabnaa. Aad baa umahadsantiin.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkii Badka Xaqiiqada oo noqon doona barnaamij aa ka daawan doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Naba TV, annagoo kolba hortiina keeni doona mas-uuliyiinta dowladda amase mucaaridka amase cid kasta oo ay ku qarsoon tahay xog dhexdiina ka dhex guuxaysa. Toddobaadka markan waxaa marti ku ahaa Cadaani Hirmooge, halgamaa Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka xisbiga ONLF. Mudan, aad ba umahadsan tahay, aad iyo mahadsan tahay. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow xilka saqal hamoodine, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow xilka saqal hamoodine, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku.